Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinbaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkaa sida tooska inoogala socotaana waa RTN, xarunta Nairobi ayaan idinkala soo hadlaynaa. Tabinta barnaamijka iyaga Arooryo Suuban ayaan gudagalaynaa. Qodobada Cabdiqaadir uu idiin dulmaray hordhac ayaga tabinta ayaanu qaadaadhigooda iminka gudageli doonaa. Arrinta ugu horeysa ee aynu ka hadli doono, muuqaalka ugu horeeyana aynu ka dhigi doono, waxaa ka mid ah socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wadanka Eritrea, kulanka labada hogaamiye ee labada wadan iyo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu kuurgalayay xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas Eritrea, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii ugu dambeysay ee qasriga madaxtooyadana uu ka sheegay inay tababarka ciidankaasi uu u dhammaaday, ayna sugayaan dowladda sidii ay dalkooda dabcan ugu soo celin lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaas Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga halkaas. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaara loo tababaray, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey booqashada uu ugu tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, sida ay tiri madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadnaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga farxayaan muuqooda, halka ay cadowga argagixisaduna uu sheegay inay ka naxayaan cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda Eritrea uga mahad celiyay tababarka ciidamadan oo qayb ka qaadan doona xasilinta dalka. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo dhigiisa dalka Eritrea Isaas Afwerki ayaa booqday goobo ku yaal dalkaas oo ay ka socdaan mashaariicyo horumarineed, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Aynu kasoo laabano dulmarka guud ee xogta la xiriirta socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea, kulanka isaga iyo hogaamiyaha wadankaas, iyo tallaabada kale ee hadalhaynta abuurtay ee socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in uu booqday xerooyinka ciidamadaasi tababarka dabcan uga socday oo haatan ay ku Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo soo saaraha barnaamijka ah, sidoo kalena dabcan aanu si wada jir ah aniga iyo isaguba halkan aan idinkaga soo jeedinayno, ayaa barbarkayga fadhiya. In yar ayaan wax iska weydiin doonaa aragtida Xasan Sheekh ee ka hor intaanu xukunka iyo xilka kusoo laaban ee uu ka qabay ciidamadan iyo maanta oo uu talada dalka isaga ku sugan yahay. Cabdiqaadirow, mar kale soo dhawow. Dabcan aad bay runtii hadalhayn iyo arrin laga faallooda ugu noqotay tan iyo markii la arkay cutubyadan ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga wadanka Eritrea. Sababtu waxay tahay markii ugu horeysay oo si rasmi ah muuqooda uu dibadda ugu soo baxay, dadka iyo warbaahintuna ay ka heleen guud ahaan aragti la xiriirta qaabka askartaasi iyo sidoo kale sawir guud oo runtii meesha ay ku sugan yihiin ah. Si kooban, socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Eritrea maxaa lagu suuran karaa?
Cabdiruuse, waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba siduu hore u sheegay, waxaa hadaladiisii ka mid ahayd in uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono inuu ciidamadii la geeyey Eritrea tababarkuna uga socdeen uu war ka keeno xilligay doonay sidii dooni wax ku qaadatee. Waxaa la ogyahay safaro kale oo madaxweynuhu qorsheynayay inuu baajiyey sifa uu u gaaro magaalada Asmara ee caasimadda oo ah wadanka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa wadankaasi Eritrea Siyaasi Faraqe. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadlayeen ay ahayd bal sidii loo qorsheyn lahaa ama sida ugu wanaagsan ee ciidamada Soomaalida ah ee Eritrea lagu tababarayay sanadihii u dambeysay warna loogu heli lahaa, dalka loogu soo celin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii uu xukunka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay in ciidamo 5000 oo askari gaaraya uu tababar uga socday wadanka Eritrea, tababarkoodina ay soo dhammaysteen, in lasoo qaadana ay dhiman tahay. Galkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga mahadceliyey, waxuuna tilmaamay in galalka faraha badan ee madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey midba maalin uu akhrin doono, wixii uu fahmi waayena uu dib madaxweynaha ugula noqon doono. Marka arrimahan iyadoo sida ay tahay, Oo Xasan Sheekh Maxamuud la ogaa halka uu ka taagan yahay ciidamada Eritrea loo qaaday xilligii uu mucaaradka ahaa ee midooda musharaxiinta uu ku jiray. Waxaa hadaladiisa laga xusuustaa ciidamada Eritrea la geeyey waa la iibsaday. Dabcan waxaa fiicnaan lahayd haddaan muuqaalkaas heli kari lahayn aan sii deyn lahayn. Qadiyadii uu markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aaminsanaa ciidamada jooga Eritrea, dad badan baa, keligiis ma ahayna, dad badan baa qabay in ciidamada Eritrea jooga ee Soomaalida ah ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya ee gobolka Tigreyga ee u dhexeeyey TPLF iyo ciidamada uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ee militariga Etoobiya. Ugu dambeynna warar kala duwana soo baxeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas oo dhan way beenisay. Waraysi ugu dambeeyey oo laga qaaday taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin uu bixiyey, waxa uu tilmaamay in ciidamadaas tababarkoodii ay dhammaysteen, weliba ay isugu jiraan ciidamo kala duwan oo ilaa iyo ciidamo iyagana tiradooda aan la sheegin oo ciidamada badda ah inay ku jiraan ayaa la sheegay, oo iyagana badda loo tababaray. Waxa uuna tilmaamay, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa inuu dhahay ama sheegay, waxaa ugu muhiimsan ciidamadaas tababarkoodana way dhammaysteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay u noqonayaan ciidamo ka difaaca cadowga. Waxa uuna yidhi sababaha loo keeni waayey dalka waxay ahayd xilligay tababarka soo dhammaysteen iyo doorashooyinkii dalka socday ayaa isku aaday. Taas ayaa waxay keentay in ugu yaraan ay dowladdu ka baaqsato inay ciidamadaas keento, siba aan loogu dareemin in ay meeshii doorashada ay ku qabsanayso. Marka ciidamadan iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kale wuxuu u noqday war muhiima waalidiin badan oo caruurtoodu ay 3 sano ka maqnaayeen oo war iyo wacaalaan ka haynin oo aan muddadaas maqal oo maalin kasta taagnaa wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, mudaharaadyo dhigayay, tilmaamayay inay bal raq iyo ruux hadday dhimasho tahay hadday nolol yihiin in loo warbixiyo. Dowladdii horena ku eedeynayay in ugu yaraan aysan warkaas la wadaagin, inay dee habeennimadii xalahayd markay sawirka askarta Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababaraya cududda ay la egyihiin markay arkeen inay ku farxeen oo ay ku nasteen. Iyaduna taasna waa waxaan meesha laga saari karin. Marka dhinacyo badan safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu muhiimsan ee laga taaban karo waxay tahay ciidamadaasi sidii ay dalka ugu soo noqon lahaayeen iyo sidii loo soo qaadi lahaa oo Muqdisho iyo Soomaaliya loo keeni lahaa. Waxyaabaha kale safarkiisa qeybta ka ah, waxaa la sheegay dowladda Eritrea qarashaadkii ay ku bixinaysay ciidamada tababarkooda. Horey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa tilmaantay inay iyagu lacagta qarashka inta ay ciidamadu halkaas ku sugan yihiin lagu tababarayo bixinaysa dowladda Qatar. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in lacago lagu leeyahay ciidamada oo qarashaadkii lagu tababarayahayd. Waxyaabahaasna qeyb bay ka ahaayeen baa laleeyahay, bal soo ogaanshiyahooda iyo soo afjaridooda inay wax ka jiraan in qarash lagu leeyahay ciidamada oo sidaas darteed loo soo daabul leeyahay iyo adigu waxyaabo badanaa isbirbirsaday Idruus. Laakiin ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamed wuxuu la kulmay askar 3 sano dal ka maqnayd, laakiin cududooda markii la arkay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka nabadda Soomaaliya jecelna ay ku farxeen, dadka argagixisada ah ee dabcan gudaha Soomaaliya ka dagaalamana ay ka naxeen. Askar aada u tiro badan oo ilaa iyo 5000 askari gaarayso oo tababaran oo muddo 3 sano ah tababar adag oo ku jirta oo militarinimo, dabcan wax badan ayaa ka bedeshay nidaamkii hore dadku ay u fikirayeen.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa suureysay waxa sida ugu fudud loogu qeexi karayo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Eritrea iyo in uu runtii kasoo muuqdo xerada ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka halkaa u jooga. Waxaynu ognahay dabcan, Mogow, inta badan mucaaradnimada Soomaaliya dadku waxay yidhaahdaan marka laga hadlayo siyaasad iyo mabda iyo mowqif ay qabayaan siyaasiyiinta xukunka u ordaya, qaarkood waxaa lagu qiyaasaa inaanu ahayn wax ku jaan go-an intay dibadda joogaan iyo muddada ay u socdaalayaan gaaritaanka bartooda siyaasadeed oo ayna hoggaan dal qabtaan. Inta badan qofka mowqifkiisa wuu isbedelaa, ama dal ama hoggaan ama urur waxa uu ka aaminsan yahay beriga uu dibad joogga yahay iyo markuu yimaado xafiiska. Waa isku soo laabanayna. Waxaan jeclaan lahaa muuqaal aan xagga farsamada ka codsanayo Mahad oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheikh berigii uu mucaaradka ahaa, isagoo madal dood furan ka qayb galaya ayaa waxa uu ka jawaabaya Eritrea waxa ay tahay, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Eritrea inay Soomaali u baahan tahay, isagoo qeexaya. Marka bal xagga farsamada ka codsanayna muuqaalkaas.
War dadka lagama abaal dhacbeenna, lagama sheego, brobagandana laguma furo.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, maogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Cabdiqaadir, aan kusoo laabano muuqaal yar aanu haynay oo ku saabsan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berigii uu xukunka dibadda ka joogay, waxa uu ka qabay ama ka aaminsanaa guud ahaan Eritrea iyo hogaankeeda. Maanta xukunka ayuu joogaa, hogaamiyihii dalka weeye, isaga ayayna talada intiisa ugu badan taallaa go-aaminteeda. Xasanka iyo Xasanka jooga mid baa mise waayaha kala duwan?
Dhibka ugu badan ee dabcan siyaasiyiinta Soomaalida haysta, Cidruusa, waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay si guud markii aad tartamayso oo aad mucaarad tahay oo aad dowladda inaad dhaliisho aad doonayso, haddana waxaad fursad ka raadinaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed ama dabcan xilka ugu sarreeya dalka aad mas-uul ka mida mas-uuliyiinta qabta ama soo mara aad ka mid noqoto. Maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya lagu dhaariyo, haddaad ku guuleysatana, wax badan ayaa isbedelaya, sababtoo dalku shuruuc buu leeyahay, adduunkana shuruucaad kula dhaqmaysa ayaa jira. Iskamana hadli kartid, waxaad rabtana ma samayn kartid. Haddii dal aad shalay nabcayd uu jiray, maalinta aad madaxweyne noqoto waxaad ku qasban tahay ugu yaraan dalkaas yaadan jeclaanin, laakiin haddana adigoo qarannimada Soomaaliya wixii u danaya waxaan u danayn ka fikiraya inaad sidii la rabay aad ula macaamisho, qadiyadaadii hore iyo wixii aad aaminsanaydna ay banaanka tahay. Marka waxa ugu badan hadda la isweydiinaya waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dalka 4 sano uu soo maamulayay markii dowladda kumeel gaarkeeda ee meesha ka baxday. 2012-kii baa la doortay, ilaa iyo 2016-kii ilaa 17-kii bilowgiisii ayuu dalka soo maamulayay, gacanta ku hayay. Shaksi aqoon-yahan oo inta badan shuruucda caalamiga ah iyo waxa adduunyada kale laga qabay iyo shuruucyada u yaala iyo dalka wixii u yaalaba aan la dhahi karin ma aqoon umale ayuu ahaa. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayeen Xasan Sheekh Maxamuud kelmad noocaas ka aan ahayn buu isticmaali karay. Siyaasa farqiga si kastuu kala talis u yahay, siyaasa farqiga si kastoo wadankiisa uu xirxiray, Jabuuti ula dagaalay, meelo kale cadowtinimo kale oo haddii la yidhaahdo ururadii Soomaaliya ka dhex dagaalami jiray qaarkood baa meeshaas tababar ku qaadan jiray ama deganaana. Waxay ahayd markaad keligaa tahay, laakiin markaad rabto inaad ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed aada maamusho, Eritrea inaad heshiis la tahayna waad ku qasban tahay, Jabuuti inaad heshiis la tahayna waad ku qasban tahay. Markii Soomaaliya la joogana, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya ee walaaltinimo iyo in dad iyo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo walaaltinimo kale oo wadamada kale la iska dhaweysanay marka laga yimaado, Jabuutina waa dal, Soomaaliyana waa dal, labo kala muhiimad iyo labo kala waxbay dooni karaan. Waxaa dhici karta Jabuuti wax iyadoo danteeda u ah inaysan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, wax Soomaaliya dan u ahna inaysan Jabuuti dan u ahayn. Marar qaarkoodna marka dee dal dal looma xiri karo. Jabuuti haddii ay Eritrea col la tahay ama Eritrea isdagaaleen, waa muhiim in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qeyb ka qaadan karo inuu labada dal walaaltinimadooda ka shaqeeyo oo uu isu soo dhaweeyo, waa wax la garan karo. Laakiin Jabuuti iyo Eritrea cola, Soomaaliyana waa in Eritrea col la noqotaa. Kolley qaanuunada caalamiga meel kaga jirta anu ma garanayo si guud, laakiin waxaa laga dhex shaqeyn karaa un in la yidhaahdo: war bal dee waddankanna waa Jabuuti, waa walaalahayo, idinkuna darisaan nahay, bal wixii xaggan kaaga maqan annagu aan idin dhexayno, idin kala dabaqaadno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Soomaalida gebi ahaantooda waxaa la yidhaahdaa markay xafiiska joogaan iyo markay banaanka joogaan laba kala farqi yihiin. Waxaana ugu wacan markaad gudaha aada soo gasheed aqalka madaxtooyada ama xil aad qabato, dee hebelkii shalay ma noqonaysid, sharci baa ku qabanaya, Qaanuun baa ku qabanaya, waxaad rabta ma dhihi kartid. Waxaa ku qasban tahay siyaasi farqi oo aad dacaynaysay ama aad dhaliilaysay 20 sano, hadduu Muqdisho yidhahdo waa imaanayaa, in aad aqbasho oo aad soo dhaweyso oo aad xabadka geliso. Hadduu isagoo Asmaro kugu qaabilana, sidoo kale uu kuu soo dhaweynaya. Marka wixii oo dhan way isbedelayaan. Marka waxaad moodaa Soomaalidu waxay tiraahdaa marar qaarkood qofka aan odorosin ama aan kasii fikirin waxa imaan doona way ku adag tahay inuu ka jawaabo su-aasha markaas xilligaas taagan. Sababtaa su-aashaada jawaabteedu waxayba ku fiican tahay in ugu yaraan aad qiyaasi karto maxaa ka dhalan kara markaad hadalkan tiraahdo, gadaal dambe falcelinta imaan doonta maxay tahay. Haddaad taas ka fikirto, waxaa laleeyahay inta badan inay hadalkaaga uu toosnaaday u badan tahay. Laakiin haddaad isweydiinin maxaa ka dhalan kara oo su-aashan ka imaan kara, wax badan ayaa qarinma. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu dalka madaxweyne hadda uga noqday 15-kii May, laba safar ayuu dalka dibadiisa u baxay, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga uu tegay. Safarkiisa saddexaad waxaa lagu waday ugu yaraan Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya midkood inuu ku tegi doono, oo saddexda wadanba ay ciidamo ka joogaan dalka. Saddexdiiba ma tegin, Jabuutina ma tegin, Kenyana ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Eritrea ka tegay. Dee maanta isagoo soo marka laga yimaado in ciidamo Soomaaliyeed meesha tababar lagu hayay, haddana booqasho rasmi ah oo madaxweyne Siyaasi Farqa uu usoo diray madaxweynaha ayaa bogga Villa Soomaaliya lagu daabacay. Laguma daabicin in madaxweynuhu uu soo fiirinayo ciidamada jooga Eritrea. Marka wax badan ayaa dabcan isbedelaya.
Waa maasanta mooga runtii sidaad isu waafajisay tagtada iyo timaadada iyo hab u fikirka marka xukunka la jooga iyo marka xukunka runtii laga dheeryahay. Arrinta Eritrea iyo Soomaaliya waa ku dheeraan, waa soo koobaynaa. Dabcan Xasan Sheekh socdaalkiisa Eritrea waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee booqda wadankaas tan iyo markii wadanka Eritrea uu gooni isutaag ku dhawaaqay ama ka go'ay Etoobiya sanadii 1993-kii. Xasankii dabcan dibadda joogay ee mucaaradka waynu aragnay iyo Xasanka maanta xukunka jooga, farqiga isbedel aragti siyaasadeed ee u dhexaysa. Marka ma oran karaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama maalmihii ugu dambeysay ee doorashada uu la yimid halhays ugu yaraan dadka soo jiitay, ugu yaraanna ku hogaamiyey guusha uu gaaray oo ah Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, oo macnaheedu noqonaya cidna inaan la cadaaweysan, cidna inaan lala coltamin, cidna inaanan runtii lala runtii meel gaara lagu moosin. Xasankaas ayaa hadda muuqda, ma oran karnaa oo ugu yaraan tii odaytinimo ahaan loogu xushay ayuu maanta ka dhaweynayaayo waxa uu dadaal ku bixinayaa in sida bisad iyo jiir madal qura laysku hayn lahaa iyagoo kala bad qaba ayay maanta hogaamintiisa iyo aragtiisa siyaasadda arrimaha dibadda ay ku dhisan la dhihi karaa?
Si fiican, Idrisow. Dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii oo dalka aad xukunkiisa hayso, wax badan ayaa shakhsiyadaada iyo dabeecadahaaga iska bedelaya, protocol iyo nidaam madaxtooye iyo nidaam dal ayaad hogaaminaysaa. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, halkudhigaasi halkudhig dadka Soomaaliyeed oo dhan wada qanciyey ayuu ahaa. Laakiin xukunkiisa markuu imaaday, magacaabistiisii ugu horreysay dad badan baa ka biyadiiday. Iyadoo sidaa haddana ay tahay, dee waa muhiim keligii taliska iyo midka dimuqraadiga ah iyo midka xukunkiisa uu shiica yahay iyo midka baarlamaani ah, intaas wadan oo caalamka ka wada jira ama intaasoo nidaam oo caalamka ka wada jira iyo ka boqortooyada haysta, intaba waxaad ku qasban tahay in aad la dhacdo siyaasadiisa, lana shaqayso. Wixii adi dantaada ana aad, maxaanku idhahdaa, ka fiirsato, wixii kaleen dantaada ahayna dee meeshiisa aad iskaga moosto. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka ugu dhow ama wadamada aadka ugu dhow lagu xanto labadiisa xilliba Imaaraadka Carabta ayaa kow ka ah. Imaaraadka Carabtu wadan madaxweyne loo doorto ma aha, wadan siyaasadiisu ay dimuqraadiyad tahay oo furfuran tahay ma aha. Ganacsigiisa waa la ogyahay. Maanta adigoo Cabdiluus haddaad tagto, wax walba iskama samayn kartid. Waxa ugu yar waa internetka. Dubai haddaad caasimadda, iyadoo intaasoo milyan oo qof ay sanadkii dalxiisaan u tagaan, haddana maanta Nairobi iyo Soomaaliya ayaa ka internet fiican. Iyadoo sidaas haddana ay tahay, waa boqortooyo, xukunka reer baa haysta oo maanta hadduu qof ka baxo qof kale loo dhiba, kaasba waa lala dhacsan yahay. Marka Siyaasi Farqe oo ka mid ahaa raggii xornimada Eritrea soo qabtay ama kaba mid ahaa raggii ugu horreeyay ama qofkii uguba horreeyayba haddii la dhihi karaa ciidamada Etoobiya la dagaalamayay intaasoo sano, qaybta ugu weyn ka qaatay dalkii, hadduu maamulayo dee hadduu keligitalis yahay.
Hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, shacabkiisa u taalla, iyagaana isdhaafin karo, iyagaana daysan karo. Annaga keliya waxaa noo taalla Soomaali ahaan ma la shaqayn karnaa mise lama shaqayn karno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii loo soo laabto Soomaali heshiis iyo Soomaali heshiis, dunidana heshiis la, dee siyaasa farqan adduunyadaasuu soo gelaya in heshiis lala noqdo. Weliba si gaara hadda 5000 oo askari tiro yar ma aha. Haddii iyagoo nabad qaba ay ka imaadaan magaalada Asmara iyo dalka Eritrea oo ay dal kusoo noqdaan, waxay noqon doontaa abaal weyn oo iyaga laftigooda loo hayo nimanka la yidhahdo Eritreanka. Waxaa ognahay Turkiga oo sheegay inuu ciidamo badan Soomaaliya u tababarayo. Safiirka Muqdisho u jooga wuxuu sheegay saddex meeloodoo meel ciidamada Soomaalida inay tababari doonaan, waxaana lagu qiyaasay ciidamada uu Turkidu ay doonayaan inay tababaraan ama Soomaaliya u tababaraan 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari. Waa guud ahaan marka la isku wada daro wax yimid iyo wax hadda rabaan inay tababaraan. Eritreana hal mar bay 5000 oo askari kuu tababartay, laba maroo kale hadday kuu tababartay, Turkiga sooma dhaafayso 10-ka sano waddanka joogay. Marka wax badan waxaa la yidhaahdaa malabka markaad aad geedka ka xoqanayso ama aad kala baxay shinnida, dee shinnidii samaysay iyo meeshii ay ku samaysay wixii oo dhan meel baad kaga tegaysaa, iyada xitaa inaad burisaa dhacdo, wixii macaanaa ay samaysana waa soo guranaysaa. Marka haddaan xitaa siyaasa farqi rabin, waxaa lagu tilmaamaa ciidamada Eritreyaanka ama militariga Eritreyaanku inay yihiin kuwa East Africa kuwa ka mid haddaysanba kuwii laba soo galaynin ugu tababar adag militarigu. Sababtoo waxaa la yidhi in dad 100 milyan gaaraya ciidamadooduna lagu sheegay 1 milyan ba inay ka agdhowaanayaan oo 500,000 kor u dhaafayaan, oo Etoobiyaan u barbardhigaya intaasoo sano xornimo ka qaatay, markii dambe xuduudoodii iskaga celiyey, wax dhib yar ma ah. Marka waxaa hadda dad badan baa waxay isweydiinayaan ciidamada Eritreyaanka ka imaaday ma tababarkii Eritrea haystaan oo kale oo meesha la dhiga ka kici maayaan, mise Soomaalinimadii caadigeed baa la siiyey? Marka kolley waa la arki doonaa.
Waa la arki doonaa. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Haddii aadan wax kale ku daraynin mawduuca kan, waxaa jeclaan lahaa inaan ka gudubno.
Aad iyo aad.
Haye, adaa kugu soo wareejinaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.